Kuu goron yahay, maxaan ku idhaahdaa, ubooyinkii weesada iyo barkimahoodii iyo bustayaashoodii baa la isu saaray, geelna waa loo qalay, haddana hanuunin baa ku socota. Waxaana la filahayaa in ay cafis deg deg ah weydiistaan dowladda Puntland. Kabacdina waxa weeye go'aanka ugu dambaysta madaxweynaha leh. Wixii dhaawac ahaana si taxadar leh oo mas'uuliyad ku jirta loo maaragtay loo dayactirahaya, loona xanaanaynaya, loona daaweynaya. Wixii kharash aya budget ku baxayana dowladda Puntland baa ballan qaaday oo madaxweynaha yidhi liiska ha la soo gudbiyo dadkaas. Marka hawshoodu waa ay wanaagsan tahay. Kuwo badan oo soo booqday oo hadda haddii Ilaahay ku roon yahay dhaawacii inta awal baqahaya oo islahaa haddii raggii nin la laayay haddaad meesha tagtaan idinkana waa laidin qabanhayaa, laftigoodii baa yimid. Markay arkeen sida loo daryeelahayay iyo sida wanaaggu u socdana, ayagii baa iswada kashifay oo yidhi annaguna ayagaan ka tirsanayna, waa isdhiibnay, ha la ogaado. Meeshaa gulya gobonnimaa ka dhacday. Dhanka kalena madaxweynuhu waad arkayseen dowladda Galmudug siduu ugu mahadceliyey una sheegay intuu meesha joogay qaabkii wanaagsanayd ee hufnayd ay u wada shaqaynahayeen, hawshii ay shala qabteenna ay ahayd hawl maaragtay iyaduna lagu sugahayay amniga gobolka Mudug. Marka halkaa waxaa ka soo iftiimay dadkan reer Mudugga ahi wixii iyagu ay rabaan oo xumaana inay iyagu sameeyaan, laakiin maskax meel kale ka timid inaan nabadooda lagu carqaladayn karin. Arrintaasna waa soo dhaweynaynaa. Marka inaha xogaha anigu aan hayaa waa intaas. Ninka la yidhaahdo Beeldaajow, sii daa Beerdilaacshow.
Ah, waayahay, Mudugaana soo dhawaabtay.
Wareer waa dhawaabtay, waa salaamayaa meesha rag odayaal oo caana iyo ari baa saddex dartay, waa qolo walba soo qabatay, waa salaamayaa. Waxaa u jeedaa Baroon Xarf, wiilka abti u ahaa iyo qalabka iyo dhammaan waa salaamayaa ragga maqa buurtaa meesha saaran.
Daamir, soo dhawow, salaamaya adeer, salaamaya, soo dhawow.
Ilaa adeer, anugu mar walba meesha waxa ka jira waa la socday. Dowladdu mar walbana mataqaanaa waxay u taagnayd danta Puntland. Qolooyinkan hadda koonfurta laga soo hogeeyo oo caada qaashaasi ay calooshooda u shaqaysanayana wakti un bay lahaayeen, maantana waktigooda intaa ku ekaa. Hambaliyo ayadoo hambalyadii Puntland ay taagan tahay, haddana in hambalyo labaad ay guulaysato, xirada ciidanka ugu weynaa laga qabsado, la qaniimaysto, aad baan u faraxsanahay. Intii dhibatana Allah u naxariisto. Kuwaana hadda noolna waxaan filayaa dowladda unbaa u talinaysa waxay dembi leeyihiin, wixii maxkamada iyo haddii cabsi loo fidinayo intaba. Puntland waa laandheeraynada ninka haysta, waa ninkaa Daacish weeraraya, waa ninkaa Laascaanay shalay xoreynayay, waa ninkaa maanta awjeeda Gaalkacaya xoreynaya, waa nin laandheeraa wey ninkaa laga dambeeya. Anuu radiyallahu Dani baan leeyahay, magara radiyallahu Dani inaad kuwa meelahaas ka caytamay oo madaxweynaha Ilaahay ku dhadhaamay oo aan dowladnimo iyo system waxba ka aqoono, calooshooda wax u raadinaya, maamul iyo system iyo dowlad midna ma matalaan. Dowlad waxaa matali kara nin wadaniya, nin dhiigga u huraya. Marka aad baa ugu hambalyanaya, waa kusoo dhigaada dhammaan asxaabta kale loo salaamay daawanaysa.
Waaya, horta erey waxaa jira madaxweynuhu ka dhawaajiyo ahaa 48 saacadood baa loo qabtay kuwa kale inay soo dhiibaan. Ma laga yaabaa haddii qoladaasi ay ilaa beerkaadan been la soo dhiibi weydo inay dowladdu tallaabo ka qaado? Dhici kartaa ereygaas bal?
Waa khasab. Kuwii ugu awoodda badnaa baa tilaabo laga qaaday. Marka ayaa ka awood badnaa?
Waa cidna.
Cidna Jimcaale iyo waxaan kaloo yararkaa dhan ayagu waxba awood badan ma lahan. Waa kuwii ka awoodda badnaa baa gacan lagu dhiginayo oo BS tahay oo hubkii Maraykan haystay oo diyaarsanaa oo xerooyinka lahaa. Kuwaan xero lahayn oo guurguuriya subax walba geedi ah inaad u daahi maayo, ma garata, saacaduu ku qabsanaya.
Laakiin Beerdilaacsho, meesha aad ka leedahay ma laga yaabaa ma adaba maxaa keenay? Warningkaba lama siiyeen, warning signkaba, calaamadan digniintaaba lama direen. Within 24 48 hours lama yidhaahdeen haddii la rabo nimanku inay meesha ku joogaan. That means within 48 hours wixii imaan waaya waxa weeye in tallaabo sharciga laga qaadaya. Madaxweynuhu amarka u bixiyey, waana uu ka hadlay oo wuxuu yidhi saraakiisha iyo maxaan ku idhahdaa madaxda iyo generaalada ciidamada daraawiishta Puntland iyo kuwa kaleba dhammaantood amarku way qabaan buu yidhi, meeshooday amarka ku qabaan. Marka saa ula soco, meesha tallaabaa la qaadaya ma ahan hadalka la iska dhihi mayn.
Anuu dowladnimo waxa u aqaanaa inaad madaxweyne dowladnimo waxa u aqaanaa nin go'aan leh baa u aqaanaa oo wixii ka soo horjeeda madax ka jaraya. Walaalkan Allah ka dhigay. Waayahan Cabdullahi Ismaan loogu dambeeyey nin qof ka soo horjeeda madaxa ka jara. Dani baa hadda noo soo laabtay, maasha Allah. Intii ka hor timaada in adeer hadlaayo, dowladnimada waa sidaas. Siyaad Barre intee leynayay? Wadaaduu leynayay, madax buu leynayay. Sababta macnaha ku jirta maxay ahayd? Dalka laba qof ma maamuli kara, anaa maamulaya wey.
Mideeda kale muddona waa loo dulqaadanaya ku dar Mudugu.
Muddaa loo dulqaadanayay. Midda Dani inaad tilaabo 10 dagaal buu galay, weligaa tilaabo lagu guulaysa baan. System iyo sharciyad buu marayaa, wuu la hadlaa, odayaal buu u diraa, waa waan baa la galaa muddo sanad, 2 sano, aakhirka surka jaraa qofka haddii la celin waayo.
May nimankan fiiri mudugow, muddaa la baryayey oo waxaa lagu hayay warhooy day waa xasuustaa warqad baa lasoo saaray waa dhowd, waxaa lagu yidhi dowladda ciidan u diwaagashnama ciidan kale waddada yuusan ku safrin. Marka inaa nimankan wax allaala waxay rabaan waa loo sameeyey. Dee hadday ka badbadiyeen dee waa lala kaca maanta.
Waxaa igu daran Boosaaso iyo Gaalkacyo isku dabeecad bay ka sameeyeen. Mar allaale markii xabad dhacday magaalada hoobiye ku ridayaan. Bal fiiri fuleynimada intaa leeg. Xabadi markay dhacdo waa naga soo gaara moogtaa qayla garna weyse wey fuleynimada kaaga daran. Boosaasana waa ku sameeyeen. Dowladda markay isku dhaceenba xaafadihiiba hoobiyaal u qaybiyeen.
Waa arkaa, waa arkaa.
Gaalkacyana sidoo kale. Bal dhaqanka noocaas
Sababtay ugu ridayaan waxa weeye waxay rabaan inay odayaashu imaadaan, dhahaan khasaariyaha batay, shacabku waa dhintay, joojiya, waan baan wadnaa, tol baa tiin waxa qaatay. Waxaas horay usoo mareen moogta markasta.
Haddii dowladda ay qaadatana mataqaanaa dowladda laga reeraya, waayo waxaa la odhanayaa shacabkii dowladda.
Boosaaso mar dhow isdhiibaysa yaa lahaa? Warkaas horta waa been.
Maya, Boosaaso maaha, Boosaaso waxba kama jiraan. Boosaaso waxaa haysata Puntland baa gacanta.
Maya, ciidamaha aaday. Waa la aaday maanta ciidamadii daraawiishta xagga jira, laakiin ciidamada xerada Boosaaso isdhiibaysa qofka yirahda waa been wey. BS meesha keliya ku dagaalami doonta waa xerada Boosaaso beriyan. Wixii aan dhan laag hadda may dagaalamin halkan waxba waad aragteen hadda saaka, laakiin BS laag way ku dagaalamaysaa xaqiiqdan.
Abti, BS awooddeeda Gaalkacyay kusoo hadhay soo mogi saa kale soo qabanayay way wiiqmatay.
Maya, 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 Gaalkacyo maahana horta dee.
Waagi hore Boosaaso haysta, laakiin hadda markii xagga laga soo
Horta saraakiishii ugu sarreysay raggii ay BS ku dhaaran jirtay rag kamida waaba la hayaaba. Giijaale dowladda gacanta ku haysa waa saraakiishii ugu sarsareysay mas madaxa laga dilaayay, waa saraakiintii ay ku dhaaranaysay BS wey ay ku dhaaran jireen. Giijaale waa la hayaa, gacanta lagu hayaa hadda, ragga dowladda gacanta ku haysay uu ka mid yahay. Maxamuud laftigiisa waxaa la sheegayaa saaka in kaari taangigii xabaduu riday derbi oo xabad kuma dhicin, laakiin dhaawaca kasoo gaaray derbi ku dumay inuu mataqaanaa soo gaaray xerada Danab ee dhanka Galmudug baa hadda ku sugaya. Ilaa toddoba gaari buu xaggaa la galay oo toddobadii gaari ee xagga baxday xeradaas gashay buu ka mid ahaa. Dhaawac fudud oo gacan iyo feeraha iyo oo derbigaas derbi ku dumay ah baa gaaray sida wararku hoose ay sheegayaan. Laakiin Boosaaso bay isdhiibaysaa qofkii dhaha been buu sheegay.
Abti, mowqifkaaga ninkan bal ka war haddaan su-aal kaa weydiiyo, Dani ma ku saxsan yahay?
Dani haa.
Mowqifkaaga rabaa inaan ogaada.
Dani wuxuu ku saxsan yahay.
Tallaabadan uu qaadayo.
Horta si dowladnimo markaynu ka hadlayno, laba ciidan dee meel kama wada talin karaan. Meeshan dowlad baa ka jirta Puntland la yidhaahdo. Ciidan aan asaga hoos tegin ma dowladda Puntland aan ka madax bannaano ciidan kale ah inay Puntland gudaheeda ku sugnaadaan sax ma. Waa ku saxsan yahay arrinka. Waa taladii aniga waxaan aaminsanahay, anu Dani siyaasad ahaan ma taageero, laakiin waxaan aaminsanahay waa taladii ugu saxsanayd. Waxa keliya aan la qabo bay number one ka tahay. Waxaan qabaa ciidan aan ciidan Puntland ahayn inaysan gudaha Puntland ku sugnaada inaysan sax ahayn. Wixii xaal mastuur iyo in xaalada lagu dhammeeyo waa qabee, laakiin markii taa laga taa markii taa haddii la waayo, dowladnimadu baryo ma aha.
Waa laga gara waayo soo maaha? Muddo 2 sanay
Dowladnimadu baryo ma aha. Dowladnimadu wax la dhoodhoobi kara ma aha. Dowladnimada reer reer iyo xaal mastuur laguma wadi karo. Sarreynta sharcigu waa inuu sharcigu sarreeyaa. Ciidan dowladeed oon dowladda meesha ka jirta, meel kastaba ha ahaatee, Puntland keliya maaha, goobtaa ka jirta, ciidan aan ahayn oon ka amar qaadan oo ka madax bannaan inuu laba ciidan goob ku wada sugnaadaan, dee waxaasi dowladnimo ma aha. Waa inay hal ciidan, waa in lagu kala khasaare kasta ha ka dhasho, wax kasta ha ka dhasho, waa in lagu kala adkaada, waa in hal system meesha ka taliya. Taas waa sax. Dhammaanna aan waxaan qabaa in hubka dhigis lagu sameeyo, awooddana la geliyo, howlgalkuna hal meel intii lagu baalkiyo balaqbalaq iyo la iska daaye iyo qabiil bay noqonaysaa iyo dagaal sokeeyaa dhacaya iyo waxaana budhubudhu dhacay, waxaas waa been wey. Dowladnimadu waa in laga baqaa, sharciga iyo kala sarreynta waa in laga baqaa. Maxaa ciidamada loo tababaraa? Maxaa intaasoo akademi ciidan loo diyaariyaa, loo baalkeeyaa, haddii aanan ciidanka laga shaqaysiinaynin? In hebel weeye iyo waa ciidankii ree hebel iyo waa ciidankii heblaaye iyo waxaas dowladnimo kuma shaqayso. Waxaas dhan waa in la iska ilaawaa markii dowladnimo la rabo. Walaalkan Allaha ka dhigay, ciidan aan ciidanka dowladda ahayn ciidan kale kuma sugnaan karo gudaha Puntland. Wuu ku saxsan yahay, wuu ku saxsan yahay, waa 100%. Dowladnimaduna saasay dhigaysaa. Waa in lagu la sifeeyaa waxa kale oo dhan, waa in lagu dabafeylaa. Ciidan aan dowladda ka amar qaada ciidan ahayn waxba kama duwana argixisa, waxba kama duwana ciidan Puntland. Maya, maya, wixii kale ama beel ha lahaato ama shaar kale ha wato ama baal magac kasta oo kale uu sheegto, wax jira ma aha. Waa qabaa aniga taa. Weliba waxaan qabaa in guud ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo beelahoo dhanba.
Wixii loo deynayo oo cudubahalkii oo furin oo kale iyo waa caadi, laakiin si guud in Puntland hubka dhigis la sameeyo ama qababa lagana gudbaba marxaladii inta lagu soo dhaqnaayo ciidanka ree hebel iyo ciidanka ree hebel iyo ciidanka ree hebel iyo ciidanka hebel laga gudbo, ciidanka daraawiishta, ciidanka kumaandooska, ciidanka ha taliyayaashu saa noqdaan. Nidaamka hadda intii dambe ee dana ciidamada uu tababarayaba ciidan reer hebel maaha, in ciidamo isku dhafa oo Puntland la tababarayay uu dhisayay intii u dambeysay. Dhismo badan buu ciidamo dhisay intii hadda uu joogay.
Ciidan badan buu dhisaa, haa. Puntland oo bilaa ciidan u yimid soo Markuu imaanayay ciidan ma jirin Puntland, ciidan caadi rasmiya ma jirin.
Ha, ciidamo badan buu dhisay, tababaro badan baa lasoo xiray. ciidamo badan buu Marka taasaa sax ah. Markaasaa waddanka doorasho qof iyo cod iyo wax walba laga qaban karaa, dadku inay xisbiye yeeshaan, dadku siyaasadda afkaarta afka in lagu kala afkaar duwanaado, laakiin dowladnimadu ay de bir ahaato oo aan jirin awood kale oo dowladnimada ka hor imaan karta aysan jirin. Qofku afkiisa inuu awood u ahaadaa la rabaa.
Waan salaamayaa.
Siyaasiyadda lagu kala aragtiyo af bes inay ahaato.
War waan salaamayaa. War waa dhawaay, mala maqlaa?
Wareer Sudaysi, soo dhawow.
War Xaaji Balbal, waa dhawaay.
Wareer, waan salaamayaa. Malay maqlaa horta?
Laba kanada oranayaa meel biisa ku jiraya.
Ay sii daaca oo dhan baa sugayabe.
Sorry. Nin horta update ku dambeeyey berri gobolka Mudug, ciidamada gobolka Mudug ku sugnaa dhahay dowladda federaalka ugu biira. Berri bay dowladda isku soo dhiibayaan. Waa last confirm. Dowladda ciidan badan.
Xagee ku sugan yihiin? Update ciidamadaas noo kala noo kala sheeg, macnaha saldhigyadooda iyo meesha ay joogaan magacyadooda.
Waa aduu ciidamo galbeedka gobolka ku sugnaa.
Oo qabailaad miya? Qabailaad oo banaanka laga qortay mise waa ciidamo caadi oo sida kuwan saldhig leh?
May, waa qabaa'ilaadka meelaha taagnaayo oo meelaha laga qoray.
Mudugow, waa garanaysaa ee maxaa isugu baalkeynaysaa labada ciidan ee meesha jooga ee uu sheegaya? Sii daa, waa garanaynaa.
Ciidamadaasi, ciidamada galbeedka gobolka Mudug ku sugan, berri bay dowladda isku soo dhiibayaan saan xogta ku hayo. Haddii Ilaahay ku idmayo, ciidanka BSF magaalada Boosaaso xogaa ka soo baxay, laakiin war rasmi weli kama hayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dee sharciga iyo dowladnimada inay sarreyso, waana arkaynaa wixii ka soo kordha. Laakiin rag odayaal oo ismo iyo cuqaal iyo siyaasiyiin baa dowladda arrintaa usoo gudbiyey, walow la isku dayaya in arrimo xeeladaysan lagu dhex sameeyo oo hubka qaar meesha laga saaro, laakiin dowladdu ay intaa ka dagaalamayso, ay diidan tahay hubka iyo ciidankaba sidiisa ku noogu soo wareejiyay ay tiri, markaasaanu qarabaynaynaa. Arrintaas hadda kolle xogteeda ay soo gaartay, dee wixii ka soo kordhana waa arkaynaa.
War horta waa idin salaam, malay maqlaa?
Waaya Shaashadda gargaraaca ilma adeeryaalo, qolku iga adag yahay.
Horta waa idin salaam.
War ku soc, war ciidamadaas hadday berri soo dhibayaan waaba guliyo gobonime adkaatay wallaahi bila waa adkaatay.
Shaashada War maya, shaashada u garaac.
Sida Xaaji Balbaal.
Shaashada u garaac. Wareew maya, ee horta dowladdu dee waxaa go'aan bay qaadatay, go'aankay qaadatayna go'aan wuxuu ahaa difaac. Dadka qaarkood dee waxaan waxay ka dhigayaan reer hebel iyo hebel baa reer hebel iyo waxaa ma ahan. Dowladdu way caddaysay mowqifkeeda, waxay tiri waxa weeye Puntland iyo dowladda federaalka way waxa dagaalamaya oo dagaalku u dhexeeya. Dad reer Puntland dhexdooda dagaalku uma dhexeeyo. Ciidamada la sheegayna amar toosa waxay ka qaataan dowladda federaalka ah, oo dowladda federaalka bay dhaheen annagu dowladdaasaanu la jirnaay oo ka tirsanahay oo askar u nahay. Ciidamo yiri maaha Puntland baanu askar u nahay. Marka dagaalku waa waxa weeye ciidamo ma joogi karaan aan ka amar qaadan karin Puntland iyo dowladda Puntland iyo waxa weeye dowladda ciidamada Puntland ahayn kama shaqayn karo. Waa wax sax ah oo waxaa loo baahan yahay. Meeshaan dee heshiis baa la galay, dowlad baa dhistay, dowladdu yay xakumaysaa? Nin kasta hadduu qoray intuu iska qaato yidhahdo aniga la xakumi maayo, qofka intuu qoray iska qaata dhahaya dowladda federaalkan anigu la jiraa, waxa weeye madaxweynaha iyo taliyaha ciidamada ka qaadan maayo Puntland, dee ha isaga tago Puntland weeyo, meesha dowladda federaalka ka taliso ha tago, amarka ka qaato. Macnuhu intaas weeye, laakiin qabiil iyo reer hebel weeye iyo ma ahan. Nin kasta oo waxa weeye aan dowladda ka amar qaadanayn. Horta Saciid Cabdullaahi Deni maanta wuu hadlay, madaxweynuhu wuxuu yidhi ciidamada meelaha jooga weli fursad bay haystaan, ciidamada Puntlandna way ka mid noqon karaan markii waxa weeye hadday ka soo laabtaan waxyaala ay ku jiraan iyo meelaha ay waxa weeye u taagayaan iyo waxa weeye qolada ay ka tirsan yihiin. Marka weli fursad baa jirta. Nimankaas waxa weeye dadku waa reer Puntland askartaa kale la khalday ee laleeyahay meelo kale ay mushaar ka qaataan, dhulkoodii iyo dhulkooda ha usoo laabtaan, ciidamada Puntland bay ka mid noqonayaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Dee dalkooday difaacayaan, dalkana cirka iyo dhulka iyo baddaba in laga difaaco dowladda xaq u leh, dowladdana looga daba fadhiya difaaca dadka iyo dalkaba. Marka waxaan leeyahay dee hala taageero. Maanta ma la joogo heer la dhahayo kanaa reer hebel iyo kanaa reer hebela. Dowladdu waxay u baahan tahay in lagu taageero go'aankay qaadatay, waana go'aan geesinimo.